Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay ereyga "the". Ereyga "the" af Soomaali ku jira, laakiin erey gooni ma aha. Af Soomaaliga waxaa lagu daraa ka, ta, da ama ha meesha ugu dambeyso ereyga. Tusaale ahaan, miis, table, wuxuu noqonayaa miiska, the table. Now we will learn when to use the word "the". Iminka waxaan baranaynaa goorma loo isticmaalo ereyga "the". We use the word "the" when we are talking about something specific. Waxaan isticmaalaynaa ereyga "the" markaan ka hadlaynaa wax gaar ah, something specific. The is used with both singular and plural. Ereyga "the" waxaa la isticmaalayaa markaad ka hadlaysaa ama markaad isticmaalaysaa ereyada singular, ereyada shakhsi iyo ereyada jamac, plural. These are used exactly the same way in Somali. Ereyga "the" waxaa la isticmaalayaa sida af Soomaaliga. Tusaale ahaan, book, for example, a book, buug, wuxuu noqonayaa buuga, the book. Ereyga buug, a book, wuxuu noqonayaa buuga, the book. Ereyga "the" waa la isticmaalayaa marka waa laga hadlayaa wax gaar ah, wax gaar ah. Now we will start the exercises. Iminka layliyada waan bilaabanaynaa. I bought the phone. Waxaan iibsaday telefoonka. Telefoon gaar waan ka hadlaynaa. She bought the TV. TV-ga bay iibsatay. TV-ga, the TV. TV gaar ah waan ka hadlaynaa. They bought the bed. Sariirta way iibsadeen ama bay iibsadeen. Sariir gaar ah waxaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa sariir gaar ah. Some more examples. Tusaale oo kale. I saw the airplane. Diyaaradda baan arkay. He saw the cat in the street. Wuxuu arkay bisadda jidka ku jirta. Bisad gaar ah waan ka hadlaynaa. They saw the car accident. Shilka, car accident. Shilka bay arkeen. They saw the car accident. Shil gaar ah bay arkeen. Iminka imtixaanka waa ka dhan tahay.